Masaajid cusub oo lagu dhagax dhigay deegaanka Geed Xamarka ee ka tirsan degmada Widhwidh ee gobolka Cayn. Haddaba waxaa warbixintan magaalada Widhwidh nooga soo diray weriye Cabdi Ciro.
Waxaa deegaanka Geed Xamarka oo ka tirsan degmada Widhwidh laga dhagax dhigay islamarkaasina ka soconaya dhismaha masjid Jaamac markaasi lagu dhagax dhigayo magaaladaasi oo noqonaya masjid jaamicii magaaladaasi ugu horreeyey abid ee loo dhisa magaaladaasi. Iyadoo ay magaaladu tahay magaalo cusub oo dhowaantan la aasaasay, ayay odayaasha deegaankaasi waxa ay ugu baaqeen dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliyeed iyo dadka islaamkaaba inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidkan oo markaasi la bilaabay, islamarkaasina loo bilaabay walaalaha muslimiinta ah sidii ay uga soo qayb qaadan lahaayeen.
Muslimiinta caalamka waxaanu u sheegaynaa masaajidkaas oo la bilaabay oo aad aragtaan oo u jeedaan in laga shaqaynayo. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad intii jecel khayraadka inay ku soo darsato, waanu codsanaynaa inay ku soo darsadaan si maaragtay si degdega ugu soo darsadaan. Saasaanu caalamka u sheegaynaa iyo muslimiinta. Masaajidkaas magaalada masaajid hore ma lahayn, waa masaajid kii ugu horreeyey, waa magaalo cusub. Magaalooyinkii masaajidda hore dee waa la dibdhigaa, laakiin kan waxaa weeye masaajidkii ugu horreeyey ee magaalada laga aasaasay.
Sida odayaashu ay idiin sheegeen, waxaan maanta halkan ka bilaawday oo hawshiisa ay ka socotaa sidaa idiin muuqata masaajid loo dhisayo deegaanka Geedxamarka. Waa deegaan cusub oo daddeganaayeen laakiin aan masaajid lahayn. Waxay ku tukan jireen dadkaasi salaada dhirtaa hoosteeday ku tukan jireen. Marka walaalaha muslimiinta waxaa loogu yeedhayaa inay ka soo qayb qaataan beydka Ilaahay ee loo bilaabay deegaanka.
Odayaasha duqeyda deegaan magaalada Widhwidh ee degmada ah meel ka mid ah oo ka xigta cadceed galabeed 24 kilomitir u jirta in masaajid laga sameeyey oo laga bilaabay oo uu socdo. Masaajidkaa haddaannu waxgaradka nahay deegaanka aan sheegay ee Widhwidh oo magaaladaa laga sameynay Geed Xamarka la yidhahdo, waxaannu idiin sheegaynaa u baahanya dadka muslimiinta ahow inaad ka soo qayb gashaan.
Waxaannu codsanaynaa magaalatan laga bilaabay waxa weeyaan Geed Xamarka, Geed Xamarka isku jirood. Waxa weeyaan masaajidkaa maanta dhismihiisii bilowday. Waxaan rabnaa muslimiinta mid dalka gudihiisa jooga, mid deegaankan isaga ah masaajidka uu ka dhismanayo uu ka socda dhismihiisu jooga, mid meel kale oo deegaan dalka kamida jooga iyo cid dibadda joogtaba inay ka soo qayb gasho.
Waxaa la bilaabay oo laga hirgeliyey dhismaha masaajidka Geed Xamarka ayaa saaka oo taariikhdu intaa la sheegaya ay tahay la bilaabay. Marka cid kasta oo muslimiinta ah, kuwo dhow hadday tahay oo deegaanka jooga iyo kuwo meelsha jira hadday tahayba, waxaan ugu baaqaynaa oo ugu yeedhaynaa khayrkaa inay ka soo qayb galaan.
Isku soo wada duubo, magaaladani ayaa aan lahayn ilaa iyo iminka qaybaha kala duwan adeega bulshada sida malcaamadaha, iskuullada, masaajidada iyo goobaha kala duwan ee bulshada, iyadoo magaaladu ay tahay markaasi magaalo cusub oo dhowaantan la aasaasay. Waa Cabdiciro, Kalsan TV, magaalada Widhwidh.